Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu maantana caawana ka sheekeyn doonaa qiso ama sheeko kale oo ay xikmadi ku jirto. Qisadan waxay leedahay qof dumara oo dhallin yar oo aada iyo aada u quruxsan oo maalqabeena baa waxay soo raacday diyaarad. Diyaaradda markaad raacdid, ma taqaanid qofkaad ag fariisanaysid. Waxay ku soo hagaagtay nin odaya oo haddana fakri haddana ah oo xaaladiisu ayan fiicnayn bay ag fadhiisatay. Markay saa u eegtay odagii ayay waxay u yeertay diyaaradda dadkii ka shaqaynayay, waxayna ku tiri: "Kursi kale waa inaad si dhaqsa leh iigu raadisaan, maxaa yeelay ma fadhin karo meesha tan." Waxaa loogu jawaabay oo dadkii diyaaradda ka shaqaynaya ay yidhaahdeen: "Ma dhici karto, maxaa yeelay diyaaraddu waa buuxdaa, kursi kalena kuuma heli karno." Waxay tidhi: "Saa arrintu hadday tahay, anigu maba duuli karayo, diyaaraddanna raaci kari mayo, mooryaankaanna anigu ma aan ag fadhin karo." Waa yahay, ayay yidhaahdeen, haddana kabtankii diyaaraddan u sheegaynaa arrinta, bal waxaa dhici karta inuu xal kuu helo. Waxay u tageen ninkii diyaaradda waday. Diyaaraddana waxaa madax ka ah ninka diyaaradda wada ama pilotka ama dayaarka ama duuliyahaba dheh. Way u tageen oo waxay yidhahdeen: "Qof saasa ayaa dacwoonaysa, waxayna leedahay anigu kursiga kan nasiib darraa igu soo hagaajisay, waxaan lala fariisan karin oo odaya oo fakriya oo dhar ba'an qaba aan fiicnayn ayaa lay ag keenay, marka waa inaa xal ii raadisaan." Kabtankii wuu eegay. Diyaaraddu laba qaybood weeye: qeybna waa qeybta economiga la yihahdo ama siyaaxiga la yidhaahdo, qeybna waa business classka ama rijaalul acmaalka, dadka dhaqaalaha leh baa raaca, wuu ka qaalisan yahay had iyo jeer. Meeshii buu eegay, wuxuu helay hal kursi inuu ka bannaan yahay qeybtaas qaaliga ah. Markaasuu wuxuu kusoo u diray, wuxuu yidhi: "Soo kiciya siuu qofku u fariisto meesha tan, ilaa meeshii intay dagaal iyo dhib ka dhici lahaa, laakiin qofka uu noqon doono lama yaqaan." Way u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaa laga helay business classka ama darajat rijaal acmaalka baa kursi laga helay, marka please ma soo kici kartaa? Min fadlak soo kac," bay ku yidhaahdeen labadoodiiba iyagoo la hadlaya. Qoftii dumarka ah waxay dhammaysatay inay iyada tahay qofta loo yeerayo, wayna soo hinqatay iyadoo aada u faraxsan. Qofkii diyaaradda ka shaqaynaya gacantii intuu dhaafiyey wuxuu ku yidhi odagii: "Please soo kac min fadlak, weliba kabtankuna wuxuu kaaga cudur daaranayaa qofkan aadka u dhibka badan inaad ag fadhiisatid." Odagii baa marka waxaa la geeyey darajat aluulaa, darajatu rijaal alacmaal ama business classka meesha ah. Qoftiina meeshaasaa looga tegey. Diyaaraddii oo dhan ayaa sabcisay markay ogaadeen sida kabtanku u dhaqmay iyo dadkii diyaaradda ka shaqaynayay. Qisadan marka waxyaalo badan baa laga faa'iideysanaya oo laga yaabo adiga inay kugu soo dhacaan, laakiin tan koowaad waxa waaye isla weynida iyo qabkuma fiicna iyo dadka in la liido, maxaa yeelay natiijadu waxay noqon doonto ma aad ogid. Hadda waa ujeedaa iyadu inay meel fiican la geeyey rabtay, laakiin meeshii baa looga tegey, waxaana la waday qofka ay ka dacwooneysay. Tan labaad, dadka ha ku qiimeynin say u eg yihiin ama fakrigooda ama dhaqaalahooda. Waxaa laga yaabaa dadnimo fiican oo kale inay leeyihiin. Sidoo kale waxaa laga faa'iideysanayaa haddaadba diyaaraddaas mas-uul ka noqotid inaadan cadaala xumo samaynin oo qofka kibirka badan aadan raacine, aad raacdid had iyo jeer wixii wanaagsan Oo qofku uu mudan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya sheekadan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.